Ma rabo damacaaga dadkani ma rabo.
Dayacu qabo ma rabo.
Ducaan ku farnee degdeg inoo dhaaf. Dantii wadankaad dukaanka dhigto.
Aflagaadada bale ka soo socdaana muxuu ka dhigayaa? Suuli buu ka dhigi dee, runtaa fiicane. Ka soo socdaana muxuu ka dhigayaa dalkan? Hadduu Muuse Biixi oo usoo dhaawacmay oo shahiidka noola, haddii aad tidhaahdeen dukaan baad qarankii ka dhigtay, ka kale ee usoo dhibtoon ee safiirka ka ahaa Soomaaliya, safiirka u ahaa ee dal kale safiir ku joogay, safiirnimo ku joogay, muxuu soo kordhinayaa? In runta laysku sheegaa qurux badan iyo bal sii daa waxan ay fanaaniin maaha kuwan fa'dii qaadayaan.
Dagaala badiyo dabaad hurisa, dagaala badiyo dabaad hurisa.
Dagaala batiyo dabaad hurisaa, waxaas hees maaha. Ha war orgacba. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saara, siina share gareeya. Waxaynu dul istaagi doonaa niman yidhi reer Somaliland iyo heshiisyada ay galeen iyo badda ay heshiiska ku galeen ay aqoonsiga ku raadsanayaan ayaanu hees ku karbaashanaa, Muusaanu caayanaa. Muuse waxaan u kala garan waayey inay huwanti yihiin iyo inay yihiin kuwii huwantu lacagta soo siisay. Inagu fanaaniin odhan mayno, waa halkii Dirisle, Dirisle Cabdiye, waa fa magaca Ilaahay. Bal heesta waynu dul istaagi doonaa. Waxay odhanaysaa Muusey wax kaga sheegayaan Muuse iyo Somaliland. Ninka heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada galeen iyagoo laba dala oo madax bannaana, ninka ka xuni waa nin huwana, waa nin qadaadweyna, waa nin yamyama, waa nin cadowga reer Somaliland. Kolkaa waxaan leeyahay, bal hees bay sheegeen, kuwa fa ayaa hees usoo qaaday Muuse, waynu dul istaagi doonaa. Bal waxay idhaahdeen waynu eegi doonaa. Soco, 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 soco.
Dalkii halisiyo daluunka rito, tunjiga dhalashaad mar kale dafirto, dadkaygii gobta daciifka dhigto, dagaala batiyo dabaad huriso, dagaala batiyo dabaad hurisa.
Waaya.
Dalkii halisiyo daluunka rito.
Dalkii halisiyo dalluunka rido. Horta waxaasoo dhan waxaa isticmaalaa ninkani. Horta codkiisu waa nin faa, nin fanaan caadiya maaha. Haddii uu fanaan caadiya yahay ama uu fanaan wax garanayo, luuq iyo taalanti leh hadduu yahay, waxa weeye madaxweyneyaasha iskumu laladheen oo wax kamu sheegeen. Balse wuxuu yihi dalkii dalluun iyo waxa noocaasa ka riday. Bal waa ay sii daawad.
Tunjiga dhalashaad mar kale dafirto.
Sinjiga dhalashaa mar kale dafirto. Wakaa, walaahi bilaahi, waa huwan caadiya. Waxay ku yidhaahdeen fanaan baa tahay. Wani anu huwaney aan idinla taliyo, horta tala aan idin siiyo huwaney, ma inaad raggiinu dumar iska dhigaan mise inaad rag la tartantiin oo tidhaahdiin waxa weeye fan baanu wax iskaga celinayo, qori baanu wax iskaga celinaynaa? Xaaraan bay ka tahay. Raggiinu dumarka la tartamaan, laakiin fan baanu wax iskaga celinaa waa ceeb caleyg. Anugu labadan ma garanayo, labadan waxa le waxay yihiin. Heestan waxay yidhaahdeen heestan aanu qaadnay, fanaaniintu ay sheegayaan fa'dani ay qaadayaan na dictator baa la dictator dalkani uma baahna. Kolkaa huwanay, dalkayga waxba idinkama gelin, deegaanadayda waxba idinkama gelin, heshiisyada aanu dowladaha jaarka iyo caalamka la sixano maxaa idinka galay? Mar kale sinjigii dhalashaad bedasho. War ma heshiiska aniga danta iigu jirta ee madaxweynahaygu galay ee wixii 30-ka sano aan raadinayay uu madaxweynuhu iigu keenayo ayuu sinjigaygu ku bedelay? May, ma marnaba bedelayo, taas ma dhacaso marnaba. Madaxweynahaygu aniga inuu sinjigayga bedelo, anuu Soomaali baanahay, Soomaali Somalilandara oo dalka Somaliland u dhashay baan ahay. Kolkaa sinjigayaga markaan idinka idin diidnay, waxa weeye markaan idinka idin diidnay baan macnaha sinjigii bedelay. Maya, Etoobiya waa, maxay dhahdaye, Jabuuti waa Soomaali, dowlad deegaanku waa Soomaali, aniguna Soomaali baan ahay. Weliba Soomaali madax bannaan oo dhulkiisu dihin yihiin ayaan ahay. Kolkaa kuwan fanaaniinta sheeganaya fa'daa fa ey, horta fanaaniin caadiga soo noqda. Bal ku soco waxaanu sheegayo.
Dadkaygii gobta daciif ka dhigto.
Dadkaygii gobtaa daciif ka dhigto. Kuwa daciifka laga dhigay waa kuwii. Waxa weeye horta wax xitaa ereyadu isma lahaba. Waxa weeye waa niman masaakiina masaakiina oo min 500 loo soo qeybiyaan malayna lagu yiri heesoo madaxweynaha wax ka sheego. Waa idinla socda anigu kuwan baa tiino, wallahi ina cid kale maaha. Ii soo xaqiijiya commentiga xagga hoose igula wadaaga ciddii dadkan yihiin. Labada fa bal cidday yihiin commentiga igula wadaaga. Muuse Biixi fanaan caadiya ayaanan wax hees kaga soo sheegi karin. Hadda waa fanaan caadiya. Fanaaniinta caadiga haddii Muuse Biixi hees lagu karbaashay, fanaaniinta caadiga ayaa ku karbaashi lahaa. Laakiin idinkoo fa'a oo fanka talent u lahayn oo hiddo u lahayn, sideed madaxweyne Muuse Biixi ma garanaysa aada u odhanaysiin hees baanu ku karbaashanay, waxbaanu ugu sheegaynaa? Bal siida.
Dagaala badiyo dabaad hurisa, dagaala badiyo dabaad hurisa.
Dagaala batiyo dagaala batiyo dabaad hurisaa. Waxaas hees maaha. Ha war orgacbaa, wallaahi waa fa caadiya. Ku soco bal intiinan taarsan.
Doorasho dhici layd dib baad u dhigto, dowladii taagnayd dood baad geliso, badi badi dihanay dilaashay dhaqso, iminka qarankaad ku deeq barataan. Doorasho dhici layd dib baad u dhigto.
Doorasho dhici lahayd dib baad u dhigto. Doorasho madaxweynuhu dib umuu dhigin ee dalkan iyo dadkan iyo calankanba cadow baa soo weeraray. Intuu cadowgu weerar inagu hayana, waxa weeye doorashadu dib bay inoogu oolasaa. Waynanu dagaalamanaa. Cadowgu markaynu meel iska marno, aynu iska marino, aynu kala dhammaano ayaa doorashada la qabanayaa. Intaasaa jawaab ugu filan. Adiguna adigoo faa, inantana waa fa, codkeedu waa eberba weeyaan.
Dowladii taagnayd dood baad geliso.
Dowladii taagnayd dood baad geliso. Maya, dood Muuse Biixi iyadoo taagan dood muu gelin. Almacanow maamul goboleed baad ka dhigtay, almacanow qabiilaad ka dhigtay. Maya, haddii dood dowladda la geliyey, Etoobiya iyadoo Soomaaliya u doonan kara sabad oo Xasan Sheekh ku celcelinayo oo uu leeyahay, waa kan Xasan Sheekh sheegaye ilaag, Etoobiya waan u ogolnahay buu leeyahay. Etoobiya waan u ogolnahay inay badnada weydiisato, laakiin Somalilandun yayna soo marin. Haddii uu Muuse Biixi doodgeliyey, waxa weeye Etoobiya heshiisna lamay gasheen. Maraykanka kuma idhaahdeen baddiina Berbera ayaan ciidan badeed ama ciidan militariya ayaanu ka furaana.
Badi badi dihanay dilaashay dhaqso, iminka qarankaad ku deeq barataa.
Baddii dihinayd dilaashay haddoo alma maxay deeqda qarankaad ku deeq barataa? Aduu lacagta qaranka ayaad ummadda iska siisiisayo, deeqsi iskaga dhigtaa. Inaan idhaa Muuse yaa idin yidhi Muusa lacag bixiya? Xildhibaan maxaa dhahda? Xildhibaan Shaad muxuu yidhi? War Muusow, raggan wax iska sii. Muusow, war wax iska sii, war idinkuna iskaga taga. Kolkaa taana been baad ka sheegteen. Kuweyna fa'da og fanaani ma tiina, wallaahi fa baa tiine. Bal sii daa mar kale waaya.
Dictator ma rabo dadkani, damacaaga dadkani ma rabo.
Ukudaamutayo ma rabo dadkani, dayacuu qabo ma rabo dadkani.
Waaya.
Ducaan ku falnee degdeg noo dhaaf, ducaan ku falnee degdeg noo dhaaf.
Ducaanu ku farnay, deg deg noo dhaaf. Halkaa waxbaan ka dhadhansaday. Labadan fa ee fanaaniinta sheeganaya, waxaan filayaa in ay xisbiga Wadani taageeraan. Xisbiga Wadani, haddaad afka xisbiga Wadani ku heysasiin, xisbiga Wadani kamuu soo horjeesan badda Itoobiya heshiiska aynu ku kala saxiixanay, innagana aqoonsiga ayna siinayso, Itoobiyana ay magaranaysa howlaheeda ku fushanayso, innaguna howlaheena inoo dhex marinayso. Adduunkuna waa take and give weeye, waa isii oo qaado, aniga isii adna qaado, waa intaa weeye. Adduweynaha waxaasaa lagu kala macaamilaa. Kolkaa waxaan leeyahay, hadday dhalinyartani dhalinyar taageeran yihiin xisbiga Wadani, xisbiga Wadani codka ha kaga ciyaarina. Xisbiga Wadani berri buu odhan doonaa, in rurta igu yimaada, berri buu odhan doonaa dad dhintay baa codeeyey. Haddii aad ka joojin weydaan madaxweynuhu, ma garanaysaayey, oo oy nimanka mucaaridka idi soo fangareeyeen, runtan iyadii sheegayaay, berri buu odhan doonaa dad codeeyaa dhintay Cabdiraxmaan. Inta deegaanada madaxweynuhu ka soo jeedo inta xabad coda laga sii waayo, runtaan sheegayaanu. Bal sii daa. Dictator ma rabo dalkani madaxweyne nafa dictator maaha. Dictator waxa ah ninka Ikraan Tahliil ii soo xasuuso iyo xildhibaanadii kale ii soo xasuuso iyo Cabdinaasir Muuse Dahable meydkoodii. Cabdinaasir baa meydkiisa la helay, Ikraan Tahliil meydkeedii lama helin. Kaasaa dictatora, waa nin keliya taliya ah kaasi. Balse madaxweyne Muuse Bixi cid ma dilo. Qofkii dembiga qaranka galana intuu qabtuu xidhaa, markuu xukunkiisa dhammaysto wuu soo daayaa. Idinku fanaaniin baa tihiine, bal madaxweynihiina maxaad ku aflagaadaynaysaa? Waaye fa baa tihiine, waxaanaad madaxweynihiina ku aflagaadaynaysaan maxay yihiin? Sii dabal. Ducaan ku farnee, deg deg noo dhaaf. Muusaasaa lagu leeyahay. Muuse waa nin duco qaba. Hadduuna duco qabin, ninka ragii markaad xanuujisid ayuu waxaa tahay kugu yaqaanaa. Iminka Soomaaliya haddaynaan xanuujin oo nidhaahno waa walaalaheen, halkaasay 90-ka bay nagaga taagnaan lahayd. Maantana waxay Soomaaliya taagan tahay xilligii waxaynu taagannahay xilligii aynu kala guyi lahayn. Sabab awooddeenna iyo waxaynu qabsan karano ayay qireen, oo dadkeennii aqoon-yahaniintii ee ku sugnaa ayay meydkooda ceejiyeen oo ay xadhi kurka kaga xidheen. Kolkaa madaxweyne Muuse Biixi ducu qabaa. Ninka ragiina markaad la xifaaltantid, eed cidhibta cidhibta u saartid, eed cagta cagta u saartid, markaas ku gartaa waxaa tahay. Maanta Xasan Sheekh iyo adduuweynahaba Muuse wayna baray. Itoobiya waxay ku dagaalamaysaa say inagu aqoonsi u helo, iyaguna ay faa'iidaan, inaguna aynu faa'iidino. Adduunkuna waa take and give weeye. Kolkaa waxaan leeyahay, yaryarkani waa yaryar iminkaan heesta dhadhansaday, waa yaryar mucaarida, balse berriyeydaan yay idinla xumaan. Sii daa. Socda bal, socda, socda, socda. Aflagaadada baleed, dalkii wadankaad tukaan ka dhigto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa cay, waxaan mucaaridnimo maaha, waa cayayaa idiin soo dhiibay huwantaan yaroo lacag u dhiibtaan. Waan garanayaa nin aan nin Somaliland jeclayn uunbaa saa u hadla, nin aan wanaagga Somaliland rabin uunbaa Muuse Biixi kuraa dalkii tukaan baad ka dhigtay. Ka soo socdaana muxuu ka dhigayaa? Suuli buu ka dhigtay. Runtaa fiicane, ka soo socdaana muxuu ka dhigayaa dalkan? Hadduu Muuse Biixi oo usoo dhaawacmay oo shahiidka noola, haddii aad tidhaahdeen tukaan baad qarankii ka dhigtay, ka kale aan usoo dhibtoon ee safiirka ka ahaa Soomaaliya, safiirka u ahaa ee dal kale safiir ku joogay, safiirnimo ku joogay, muxuu soo kordhinayaa? In runta laysku sheegaa qurux badan iyo bal siidaa waxan ay fanaaniin maaha kuwan fa'dii qaadayaan.
Dacaayad xun baad diiwaangeliso. Bal muxuu diiwaangeliyey? Aan maskaxda dib u baadho. Wuxuu madaxweynuhu dacaayadda xun ee uu diiwaangeliyey waxa weeye waa laftinaga. Laftinagana waa dad inagayna soo buuqdo inoo ducaynayay. Anagu Oromona ma nihin, laakiin Oromo heshiis baanu wada gallay. Madaxweynaha Oromo ee ninkaa Oromadii uu hogaamiyo dowladda Etoobiya ayaanu heshiis wada gallay. Annaguna waanu ku faa'iidaynaa, iyaguna ay ku faa'iidayaan. Adduunkana ninka ragee waxa ugu wanaagsan war anna waxay tar, aniguna waxbaan ku tarayaa tiraahid. Bal siidaa.
Dadkii mid ahaa ada isku diro.
Dalkii mid ahaa adigaa isku diro. Halkaana mid baan odhanaya, reer Laascaanood buu ujeedaa. Halkaana waxba la isku qaqari maayo. Farmaajo haddii uu sii joogi lahaa dagaal buu qaadi lahaa, dagaal ayuu qaadi lahaa. Wax lasoo fagaraynay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixina nimanka garaadada ee huwanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Laawe iyo rag badan oo ma garanaysaa dhib la-aan lacag ayna xaq u lahayn ku cunayay buu ka jaray. Dagaalkuna halkaasu ka bilaabmay. Kolkaa ma garanaysaa laaluush ayuu dalku mid ku noqonayaa? Waar dalku sharci buu mid ku noqonayaa. Nin walba bartuu joogo in lagu xanuujiyo oo muwaadinnimada ilaali, nabadaada ilaasho, haddaanad ilaashanayn cirka soo dumi in lagu idhaahdo dalku mid ku noqonaya. Laakiin lacag layska bixbixiyo dalku marnaba mid kuma noqonayo. Sii daaba.
Dulmiga shacabka dabiibu taqaan.
Dulmiga shacabkaad dabiib u taqaan. Waayahay, bal heesta qaybaha dambe aynu kusii soqno. Waxaan hees maahe, hees baan soo saarnay leeyihin, bal waynu ku qaadanee aynu kusii soconno.
Shacabka dabiibu taqaan. Dantii wadankaad dukaanka dhigto, dacaayad xunbaad diiwaan geliso. Dadkii mid ahaa ada isku diro. Dulmiga shacabkaad dabiibu taqaan. Dulmiga shacabkaad dabiibu taqaan.
Dariiqi samaan docbaad ka marto.
Dariiqii samaa docbaad ka marto. Bal waayahay, soco. Waxaasoo dhan kuma ogin odaga, laakiin halkaad ka keenteen iyo cidda heesta qortay baa laydinka rabaa. Waxaan hees ku sheegaa ee aflagaadada cada cidda qortay baynu iska rabnaa, balse waynu ku soconanaa.
Dirays madowaad xidhatay duhuro.
Dirays madow baad xidhatay duhuro. Almacnow dirayska madow waa dagaal weeye. Waayahay, siida.
Dabinaad xushaa ciidankii la dumo.
Dabinaad xushaa ciidankii la dego. Halkaasa dul istaagaya. Haddaba ma Muuse ciidanka jebiyey? Muuse laba khalad buu galay ciidanka, laba khalad ayuu galay intii dagaalkii Laascaanood ama huwantu socday iyo Somaliland u dhexeeyey. Laba khaladna waxaa galay xisbiga Wadani oo eediisa ciidankaa leh. Muuse labuu galay. Maalintii garaadadu ay imanayeen magaalada Laascaanood iyagoo ciidan wata, nimanka garaadada sheegtaa maalintii ay Laascaanood soo gelayeen, maalintaa Muuse haddii aad ciidan wadatiin dibadaada ahaana siin, haddii kale dagaal aan hore loo arag bayna dhex marayn uu yidhaahda heed. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad ee uu Muuse ku qaldamay waxay ahayd, Muuse ciidanka wuu dul dejiyey Laascaanood, wuxuuna ku yidhi isdifaaci, dagaalama ku muudha, ama inuu dagaalamo ama oogtii ay sheegayeen inuu keenay ahayd. Muuse halkaa intaasoo anigu intaasan qalad madaxweyneyga u haya, laakiin qalad kaloon u hayaa ma jirto. Waxay noqotay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani qaladkuu galay waxa weeyaan waa kii la amray ciidamadii amarada la siinayay lahaa annagu waanu ka soo baxnay jiidda, ee weliba waa la hayaa muuqaaladii, qaarna huwanta u galeen oo anagu Garxajis baanu laho waanu isdhiibnay ay lahaayeen. Wadani baa ka dambeeyey. Kuwii buurta galay Wadani baa ka dambeeyey. Inankii ciidamada birmadka ahaa, taliyaha ciidamada birmadka ku-xigeenkiisa ee Gabooye ahaana Wadani bay nimankii dilay, Wadani baa geliyey buurta, maxaa dhahday, nimankii buurta fuulay. Waayahay, waxaasoo dhan ciidanka jabka ciidankii soo jabay Wadani baa ka dambeeyey. Guuldarada ciidankana Wadani baa ka dambeeyey. Runtaa laysku sheegaya. Muuse labadaa qodob isna kaga dambeeyey oo wuuna dagaalamin oo fadhihii kuna gacmuhu ka xidhay, way iska celinaya wax haduuna Muuse gacmaha ka xidhay, balse Wadanina qeyb weyn buu ka ahaa in 25-kii Ogos uu soo jabo ciidankeenu. Maxaa been laysku sheegayaa? Ciidankiibaad dabina u dhigtay, maxaad u odhanaysiin? Laba fa baad tiine sii daa.
Dalkeeni wacnaada la degay. Dariiqi samaa docbaad ka marto, tiriis madobaad xidhatay duuro, habeen dhaminad xushaa ciidankii la dumo, dalkeeni wacnaada la degay.
Waayo, maxaad soo wadiin?
Dictator ma rabo, damacaaga dadkani ma rabo, ukudaal mutayo ma rabo, dadkani dayacuu qabo ma rabo, dadkani ducaan ku farnee degdeg noo dhaaf, ducaan ku farnee degdeg noo dhaaf.
Ducaanu ku farnee deg deg noo dhaafo yidhahdeen. Waayahay, anu madaxweyne haddaba waxaan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixiyow, ducaanu ku farnee weligaas sidaa noo maamul oona horjoog. Xanuunka uu xanuujiyey Xasan Sheekh iyo huwantu waa Kwale aqoonsi bay Somaliland doonaysaayo ay helaysaayo, waa kuwa ka cabaadaya. Xasan Sheekh wuu baryootamayaayo, wuxuu leeyahay, wuu baryootamaya, wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya annaga ha noo timaado, heshiis caalamiyaanu gelanaa, bad waanu siinanaa. Wakaa Xasan Sheekh badda waa saxiixayaa, laakiin Muuse Biixi intuu ka taliyo ma saxiixi karo. Xasan Sheekh ma Oroma markuu siinayo halkaa, waxa weeye waa ayaan daro, waa ayaan daro inaad idinku madaxweynihiinii inaad sidaa ula hadashiin, waa ayaan daraan leeyahay.